War deg deg ah, daawadayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Halkee ayay marayaan wadahadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka u socday oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga? Taliya ku-xigeenkii sirdoonka Turkiga oo ku laabtay waddankiisii ayaa hadda dib usoo laabanaya, waxa uuna kala dhex gelayaa dhinacyada, waxa uuna si toosa u imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ayaana markaan si toosa loogu kala dab qaadaya. Maxaa ka runa Xasan in uu ku wareejinayo doorashada iyo sidoo kale galka amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo 4 sano ay u buuxsantay muddo xilhayntiisa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Geesta kale, waxa laga filan kara dhexdhexaadinta Turkiga waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed. Waan idinla wadaagaynaa. Weerar qaraxyo ah oo ruxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dhacay. Drones ayaa halkaasi lagu weeraray. Khasaaraha jira iyo sida weerarkaasi uu u dhacay ayaan idinkaga sheekeyn doonaa. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadallada u bilaabanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan doorka uu Turkiga ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isaga oo tilmaamay inuusan filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinac gaar ah oo ay la safanayso. Waxa uuna tilmaamay in dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ay si toosa ugu kala dab qaadayso, dhinac gaara inay jirsanayso ayuu meesha ka saaray. Taabit Cabdi Maxamed ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay hanaanka doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay taageeradiisa ku aadan nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Turkiga waa dal walaal ah oo Soomaaliya soo dhoweysatay, mar walbana muujinaysa sida uu dadkeenna ula jecel yahay wanaag, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan xal u helidda arrimaha siyaasadda Soomaaliya wuxuu marag u yahay sida ay uga go'an tahay taageeridda nabadda, wadajirka iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, ayuu yidhi Taabit Cabdi Maxamed oo qoraal ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay labada dhinac inay fursad siiyaan wadahadallada, islamarkaasina ay si niyad sami leh ku wajahaan dadaalada socda si xal loogu helo khilaafka ee markaasi ka jira dalka. Waxaa muhiim ah in aynu si niyad sami iyo kalsooni leh u wajahno dadaaladaas, islamarkaasina fursad la siiyo wadahadalka iyo is-afgaradka si loo gaaro heshiis qaran oo ku salaysan doorasho dadweyne oo loo dhan yahay, ayuu mar kale yidhi Taabit Cabdi Maxamed. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in marnaba uusan dowladda Turkiga ka filanaynin in dhinac gaar ah ay u xaglinayso, wuxuuna uga mahad celiyey garab istaagga iyo doorka ay qaadanayso si ay Soomaaliya uga gudubto marxaladan kala guurka ah ee adag, iyada oo laga fogaanayo in uu dhaco qalalaaso amni iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed. Marnaba kama filayo, buu yidhi, in Turkiga qof ama dhinac gaar ah ee u xaglinayso. Sidaas darteed waxaan uga mahad celinaynaa taageeradooda walaalnimo, garab istaagooda joogtada ah iyo dadaalada ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaasi ayuu sii raaciyey qoraalkiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, maayarkii caasimadda, Taabit Cabdi Maxamed oo dowladdii Farmaajo la soo shaqeeyey. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismariwaagan dhinacyada u dhexeeya. Turkiga ayaase hadda looga fadhiyaa inuu u kala dab qaado dhinacyada oo si toosa uu markaasi ugu markaasi dhex galo. Ugu dambeyntii, haddaan eegno hay-adda dembi baarista federaalka Maraykanka, FBI da loo soo gaabiyo magaceeda, ayaa sheegtay inay fashilisay qaraxyo weerar ah oo lagu beegsan lahaa munaasabad markaasi feerka ah oo ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka, taasi oo ay ka qayb galeen Madaxweyne Donald Trump, xubno ka tirsan maamulkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid a qoyskiisa. Agaasimaha FBI da Kash Patel ayaa waxa uu sheegay in dhowr qof la xiray kadib howlgal ballaaran oo ay FBI da ka fulisay dhowr gobol oo waddanka Maraykanka ku yaala, iyadoo kaashanaysa hay-ado kale oo amni iyo waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka. Patel ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay 10-kii Juun heleen xog ku saabsan khatar suurtagal ah oo ka imaanaysa dad ku sugan meel ka baxsan Washington DC ka hor inta aan la qaadin howlgalka lagu joojiyey waxa uu ku tilmaamay weeraro la qorsheeyey, ayadoo oo ay ku mahadsan yihiin, buu yidhi, tallaabada degdega ah ay qaadeen FBI da, hay-adaha aan wada shaqeyno iyo waaxda cadaaladda. Howlgalka ama howlgal laga sameeyey dhowr gobol ayaa lagu soo xiray, buu yidhi, dhowr qof, waxaana si buuxda loo joojiyey, buu yidhi, weeraro la sheegay ama la sheegay in la qorsheeyey.
Dukumenti maxkamadeed oo laga gudbiyey maxkamadda federaalka ama loo gudbiyey aan dhaho maxkamadan federaalka ee koonfurta Ohio ayaa lagu sheegay in nin lagu magacaabo Tyson Prober oo 19 jir ah uu qirtay inuu qayb ka ahaa qorshahan weerar oo isku xiran, kaasi oo lagu beegsan lahaa munaasabadan UFC ee lagu qabtay dhulka Aqalka Cad. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaye, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada Iyo caqliga aad leedahay isticmaal, dhallinyaroy. Waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado, bannaanbaxa loogu soo aadiyey asagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn. Bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro, dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladee rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan cidda idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul, mar kale iyo mar kale shacabka koonfur.